Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, si walbo aad inoo maqashaan, si walbo idiin soo gaaro warka Qoraansi Media, xilli walba iyo saacad walba waxaan diyaar idinla nahay in aan idiin soo baahino oo sidoo kale aan idiin soo ururino xogihii ugu dambeeyey ee caalamka, kuwaasi oo laisdhihi karo waa xogihii ugu waaweynaa ee hadda muhiim ay tahay in la baahiyo. Xogtan waxaan ku eegi doonaa xaalka cusub ee ka soo kordhay Muqdisho iyo xaalka siyaasadeed ee dalka ayaan eegi doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa qodobo ay ugu horeeyaan magaalada Muqdisho waxay la foolanaysaa ayaa laleeyahay xiisad hadda ka dhex taagan Xasan iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Sheekh Shariif. Madaxa ayay iskula jiraan. Sidoo kalena waxaa suurtagal ah ayaa laleeyahay in dagaal uu ka dhex qarxo Muqdisho, iyadoo abaabulkuna uu aad iyo aad u socdo. Ma dhabba in beesha Habargidirna ay qaadatay mowqif weyn oo aad iyo aad u culus? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa qorshaha Xasan ee magaalada Muqdisho. Miyuu la hadli doonaa mucaaradka? Miyuu la dagaalami doonaa? Maxaa isagu hadda uu damacsan yahay? Muuqaalkaana ku faahfaahin doonaa. Iyaduna sidoo kale waxaa jira warar qarsoon oo sheegaya in Xasan uu hadda doonayo in uu mucaaradka dhabarka ka jebiyo. Sidee? Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha ku saabsanna waan faahfaahin doonaa, lakiin waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inaad share garaysaan, like garaysaan oo aad group walba gaarsiisaan. Sidoo kalena aad 1 milyan oo like ku qabataan muuqaalkan, 1 milyan oo share ku qabataan, nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan. Soo dhawaada. Xasan ayaa ciyaaraya shax aad iyo aad u culus xilligan. Xasan gacan wuxuu ka wadaa nabadeyn oo mucaaradka ayuu la hadlayaa, Sheekh Shariif ayuu la fadhiisanayaa, saraakiisha ayuu kala dilayaa, mucaaradka ayuu sidoo kale waxyaabo badan miiska usoo saaraya, dhaqaale ha ahaato ama sidoo kale ballamo kale ha ahaato. Xasan sidoo kale dhinac kale waxa uu ka wadaa abaabul dagaal oo waxa uu abaabulayaa saraakiisha. Sidoo kale waxa uu diyaarinayaa ciidan badan, ciidan kalena wuxuu kasoo wataa halkaa iyo Turkiga oo hadda tababara ay ugu socdaan. Xasan hadda waxa uu u muuqdaa nin abaabulka, diyaargarowga ciidanka, hubka ka dhammaystiran, aan loo geli karin magaalada Muqdishona. Waxaad moodaa in mucaaradkii lagu adkaaday, laakiinse waxaa taagan oo hadda jirta hal rajo. Rajadaasna waxay tahay ciidanka uu haysto Sheekh Shariif iyo sidoo kale ciidanka tirada badnayn ee mucaaradka gacanta ay ku hayaan, kuwa oo la aaminsan yahay in haddii Xasan ay la dagaalaan inay nabar gaarsiin karaan, sidoo kalena ay ku qasbi karaan ciidanka xoogga dalka inay qabiiladooda kala raacaan. Marxalad culus oo aad iyo aad u daran ayaa dalkii ka taagan. Sidoo kale dalkii hadda ma jiraan wax heshiis lagu yahay, doorasho ha ahaato ama xilliga doorasho ay dhacayso ha ahaato ama wax kale oo siyaasadda ku saabsan ha ahaato. Marxaladii ugu adkayd ee siyaasiyiin ay kala istaagaan ayuu hadda dalka marayaa. Deni waxa uu taagan yahay: "Anigu dal madax bannaan ayaan ahay, waana kasii shaqayn doonaa arrinkaas, ama Israa'iil aan ula tago ama waddamo kale aan waxa waaye wax weydiisto." Wuxuu leeyahay federaalka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho anigu waan ka tegayaa. Horey Somaliland mowqifkaas ayay qaadatay, haddana waxay ku sugan tahay oo ay aqoonsi kala haysataa Tel Aviv. Marxaladda dalka meeshaas iyo meelo kale oo aad iyo aad u adag ayuu marayaa. Siyaasaddii dalka way isku cakiran tahay. Arrimihii dibadda aad iyo aad ayuu waxa waaye u qasan yahay. Wasiirkeena gaashaandhigga waa ninka Fiqi lagu magacaabo oo ah nin aanan aqoon u lahayn arrimaha ciidanka, sidoo kalena aanan gaashaandhig iska daaye, difaaca dal iska daaye, doorooyin meel la dhigay xataa aanan badbaadin karin, waxna ka celin karin. Waa nin 24 saac u jawaabaya, hadalla waxaa waaye hawada u marinaya mucaaradka. Israel oo hadda faragelin ku haysa arrimaha Soomaaliya iyo marxaladeeda, hal eray uu ka dhahay ilaa hadda ma cadda, mana muuqato. Siyaasiyiinteenna iyo wasiiradeenna ee mandateku ka dhammaaday waa noocaas. Xasan ayaa weli diyaar ula ah mucaaradka inuu la wada hadlo, sida wararku ay sheegayaan, laakiin dadka qaar waxay aaminsan yihiin arrinkaas inay tahay arrin madadaalin ah oo uu Xasan ka leeyahay qorshayaal kale Oo taas ka duwan. Taas ayaa sidoo kalena kor usii qaadaysa filashada magaalada Muqdisho in uu dagaal ka dhaco, maxaa yeele magaalada Muqdisho hadda ciidamo badan oo mucaaradka ah ayaa kusoo qulqulaya. Xasanna difaacyo kala duwan ayuu dhigay bannaanka magaalada, kontaroolo adag oo baaris iyo sidoo kale lagu hubinayo qofka halka uu u socdana waa laga sameeyey, iyadoo sidoo kale ay jiraan tuhun ah inuu jiro xiriir ka dhexeeya kooxda argagixisada ee Shabaab iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya hadda Xasan uu ka arrimiyo. Waxaa la leeyahay lacaga ay ku bixiyaan amnigan la leeyahay waa adkaaday, maxaa yeelay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale awoodda kooxdan khawaarijiga ah waad la socotiin inta ay la eg tahay. Soomaaliya maanta ma gaarsiisana il kale inay waardiyeyso, sidoo kalena ay wax ka ilaaliso. Adduunka waxyaabaha laysaga adkaado waa awood power ah oo qalab military ah oo awood leh oo teknolojiya ah, iyo sidoo kale in haddii arrimaha sirdoonka la yimaadana ay muhiim tahay dhegaysiga taleefanada, sidoo kale la socodka kaamirooyinka CC-da ah, iyo sidoo kale la socodka kaamirooyin casri ah oo qofka sheegaya xataa haddii uu wejiga xiran yahay qofka uu yahay iyo halka uu ka yimaaday. Soomaaliya amniga waxa ugu weyn ee lagu sugi lahaa xitaa wuxuu ahaan lahaa kaarka aqoonsiga shakhsiga ee muwaadinnimada, kaasna gebi ahaanba Muqdisho kama shaqeeya xataa. Dalkaas ayaa lagu leeyahay waxaa laga badbaadiyey oo amniga laga sugay koox dhan oo awoodoodu ay aada u sarayso. Siyaasadda Soomaaliya marxaladaas ayaa hadda ku jirta, mala oga mana la saadaalin karo marxaladda xiga ee iyadu dhalan kara. Qabiilada magaalada Muqdisho dhowr nooc ay hadda yihiin. Qaar oo beesha Abgaal ah waxay la safan yihiin Xasan, waxay ku haystaan lacago malaayiin ah oo aanan gambasho lahayn oo ugu timaada Xasan, xilal aan kala joogsi lahayn oo Xasan uu beeshiisa ku abaalmariyo, iyo sidoo kale waxyaabo kale oo aad iyo aada u qarsan. Beelaha kale ee magaalada Muqdisho degan ee Soomaaliyeed iyaguna oo ay ugu horeyso Habargidir, siyaasiyiintii iyagu hogaaminaysay waxay hadda u sacabtumayaan lana socdaan Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jiraan hadda siyaasi Xasan kasoo horjeeda oo beeshaas ka tirsan. Waxaa la aaminsan yahay xataa siyaasiyiinta kale ee hadda odhanaya Xasanaan kasoo horjeednaa, Xasanaan la dagaalsannahay, inay tahay arrin suurtagal ahayn, sidoo kalena been ah. Dadku sidaa ayay aaminsan yihiin. Marka marxaladda dalka arrinkaas ayuu marayaa. Marxaladda dalka wuxuu marayaa marxalad noocaasi oo kale ah. Dalkuna hadda wuxuu taagan yahay meeshii ugu dambeysay ee marxalad ah. Siyaasaddii way isku cakiran tahay, darafyadu weli diyaar uma ahan inay wada hadlaan, abaabuladu weli waa socdaan. Sida wararku qaar ay sheegayaan, daawadayaal, waxaa jira ciidamo magaalada Muqdisho duleedkeeda lagu diyaarinayo, kuwaasi oo ka amar qaadan doona, sidoo kalena kasoo jeeda macawiisleyda beesha uu kasoo jeedo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed weli waxa uu taagan yahay Xasan haddii dhaqaale uu iisoo bandhigay iyo haddii dalabyo culus uu iisoo bandhigay, anigu waxaan dalkan u rabaa in aan ka noqdo nin musharaxa ah oo codkiisa iyo sidoo kale maalkiisa arrinkaas geliya, miiska doorashadana ayaan ku qancaa in lagu kala baxo. Xasan ayaa waday dadaalo badan oo ku saabsan inuu qanciyo ninkaas, sidoo kalena in uu xitaa ugu yaraan hanti badan siiyo. Dagaal dhiig ku taatay ayaa labada mas-uul dhex maray, waa dowladda mudaxleedkeeda u dhammaaday iyo Sheekh Shariif oo hadda hogaamiyaha mucaaradka ah. Sheekh Shariif hadda waxaa la aaminsan yahay inuu yahay shakhsiga hadda awoodda leh ee Xasan awooda in uu ka hortago. Xasanna wuxuu aaminsan yahay in mucaarad awood badan ee isaga wax ka qaadi kara, amniga Muqdisho carqaladeyn kara in uusan jirin. Taasna iyaduna waxaa la leeyahay Xasan waa ku guulaystay. Xasan hubna waa haystaa, ciidanna waa haystaa, sidoo kale afgembi iyo in dalkan uu xoog ku qabsadana way ka go'an tahay. Jagooyinka ugu badan beeshiisa ayaa haysa, xilka ugu badan beeshiisa ayaa haysa, lacagta ugu badan beeshiisa ayaa qaadata. Sidaas oo ay tahayna Xasan xal iyo sidoo kale qaab wanaagsan ama tub wanaagsan dalkan kuma wado. Dalkanna wuxuu hadda u badan yahay in la kala qoqobo, marxalad adag uu galo, xaalad culus uu dhexda ka taagnaado, sidoo kalena xaalka uu noqdo xaal halis ah. Puntland waxay taagan tahay annagu waxaanu nahay dal ka madax bannaan magaalada Muqdisho. Jubbaland iyaduna Axmed Madoobe oo isaga isdoortay oo isaga uu hogaamiye isku yahay, 16 sano isdooranayay. Wuxuu ka hadlayaa Xasan oo isaguna doonaya inuu isdoorto. Midnimo ayuu ka hadlayaa. Siyaasiyiinteenna waa noocaas. Dadkeenna daawadayaasha ah iyo dhallinyaradeenna iyo aqoon-yahanadeenna maxaan xal ugu keeni la'nahay nimankan nagu ciyaaraya? Iyaduna su-aal aad laysku weydiinaya weeyaan. Arrimahan isdiidan iyo xaaladahan taagan iyo mowqifyadan isdiidaya sidee ay isku qaadan karaan haddii ay timaado dowlad awood badan oo amarka siisa cid kasta, sidoo kale ciddii kasoo horjeedaana tillaabo walba ka qaada? Hadday jiri lahayd, waxaa la aaminsan yahay hal quwad uu dalkan lahaan lahaa, dalkan inuu gaari lahaa waxyaabo badan, sidoo kale uu heli lahaa xuquuqaad badan. Wadamada Afrika gebi ahaantoodba musuq maasuqa waa ka jira, laakiin musuq maasuqa dalkeena ka jira waa kan ugu sarreeya. Tuugnimada dadkeenu hadda ay qabaan waa tan ugu sarreysa. Marxaladda kala guurka, qabyaaladda, dagaalka, fidnada, cadowtinimada meesha aan ka marayno waa meesha ugu sarreysa. Awal waxay ahayd oo arrintan ay ku ekeed siyaasiyiinta, hadda min shacab ilaa siyaasi waxaan aaminsannahay haddii wax noola dhiibto, haddii dal kale aan tagna xataa inaan wax dhacno. Caalamkii oo dhan ayaa Soomaalidii hadda waxa waaye il gaara ku fiirinaya, faquuqaya Soomaalidii oo midabkoodii uu Ilaahay siiyey uu aadka u weynaa ayaa hadda la cunsuriyeynaya, laleeyahay nin madow oo tug ah ayaa tahay. Marxaladda dalkanna ilaa iyo hadda siyaasi inta uu habeen iyo maalin u soo jeeday, Ilaahaygiisana kaashaday, rabbigiisana baryey, dhahayna Ilaahow dalkan hal mar gacanta ii soo geli, nidaam jeexan oo istaraatiiji ah oo aad u qurux badan intuu jeexay fuliyana ma lahan. Weli dalkan wuxuu u baahan yahay geesiyaal. Marka koowaad markay xukunka qabtaan ugu yaraan 500,000 oo qof madaxa ka jara oo dad xun ah. Qofkii lagu arko noocaas ha la dilo, qofkii noocaas lagu arko sidaa ha la sameeyo. Dadka ay noqdaan dad cabsi iyo sidoo kale degnaanba isugu darsanto. Maxaa yeelay hadda wax aanan ka hadalno ama maantay wax maanta laisdhihi karo dalkan xal ayuu gaarsiin layaa ma laha. Dalkan siyaasiyiintiisana xal uma rabaan oo buuqan iyo dhacan iyo balaayadan ayay xal u arkaan. Wadamadii kalena taageerayana waa nagu wareereen, Carabtii waa nagu wareertay, annaga yaa wareernay, yaa cadow nala ah, yaana saaxiib nala ah. Maanta waxaad arkaysaa siyaasi ku dhahaya dowladdan saaxiib nala tahay, beritoole dowladdii naftarkeeda ku booda wuxuu leeyahay waa cadow. Marka wixii oo dhan baa isku darsamay, marxalad xunna waa la taagan yahay. Xalka dalkan muxuu noqon karaa? Magaalada Muqdisho haddii xabad ka dhacdana yaa ku guuleysan kara? Sidoo kale Xasan inuu mucaarad ka adkaadana maxaa sabab u ah? Mucaaradkuna haddii Xasan uu ka adkaaday kuwa soo rogaalo celiya ma noqon karaan oo Xasan ku qasba in ay villada kaga saaraan awood ama wada hadal? Qaybta faallada nowla wadaag aragtidaada. Dalkan adaa iska leh, xoriyad ayaad u leedahay qoraalkaada, waxaad doonto soo qor, laakiinse waxaa xaaraan ah, sidoo kale aanan wanaagsanayn, dembina ah aflagaado. Cidda aan ka hadlayno waa siyaasi 1 milyan ama 1 bilyan oo dhaqaala haysta, dad ay u afduuban yihiin lacagtaas oo isaga lahayn, ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Ciddaasaan ka hadlaynaa, qoyskaada iyo adiga kama hadlayna. Annagu waxaan ka hadlaynaa siyaasiga dalkan dhacay, maalinta aakhirana cadaabul jaxiima geli doona. Kaas ayaan ka hadlaynaa, kaasna ayaan daba taagannahay. Muuqaalkan iga like garee, muuqaalkanna iga share garee. Ilaahay la kulankiisa Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan Ilaahay nagu fashilin. Inta xanuunsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafiyo, inta caafimaadka qabtana inuu Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Sidoo kale asxaabteenna ku taxan Qoraansi Media mar walba waa idinkaga mahad celinaynaa sida aad Qoraansi Media ula socotaan, sida aad ula jaan qaadaan warbixinadeenna, sida xilli walba aad u tiraahdaan welcome. Annaguna waa idinkaga mahad celinaynaa. Muuqaalkan iga like gareeya, iga share gareeya. Wabilaahi towfiiqa.